Hebelkaa Xusulow, waxaan kuu aqoonsanahay inaad tahay Shabaab. Kumaanaan aqoonin, adaa isu keen sheegay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, Mudane Cali Jeyte Cismaan, ayaa nasiib darro ku tilmaamay xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka in uu dad Soomaaliyeed oo Al-Shabaab la dagaalamay oo eedeyn u jeediyo. Warka ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu sheegay in eedeynta xildhibaanku ay tahay dareen u hiilinayo ururka Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay gudoomiyaha golaha shacabka in si hoose loo eego, islamarkaana uu u baahan yahay baaris sharciyadeed xildhibaankaasi, sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, ayaa xusay in xildhibaanka maanta ciidamada dib u xureynta gobolka Hiiraan eedda u jeedinayo in deegaanada uu ka soo jeedo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, midaasina ay tahay nasiib darro aada u weyn inuu ka hadlo dad Soomaaliyeed oo iska celinayo ururka Al-Shabaab, dhulkoodana ka xureysanayo, waa sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Ninka la iigu sheegay inuu yahay xildhibaan, magaciisana la yidhahdo Hebelkaa Xusul, waxaan leeyahay inuusan garan na uusan fahamsanayn waxa uu saaka dhaliilayo iyo waxa uu ka hadlayo midna inuusan fikir ka qabinba. Horta inuu isweydiiyaa ficnaan lahayd, yuu matelaa, ciddee matelaa? Shabaabku ma aha kuwa qoryaha wato keliya. Shabaabku institutionka Soomaaliya ay ka mid yihiin. Waxaanu qabanay iyagoo ciidan ah oo libisan oo uniform wataanu qabanay hadda ka hor. Asaga hadda waxaan u aqoonsanahay inuu yahay argagixiso. Cid kasta ee dhaliisha ee ka hor timaada howlgallada socda oo lagu safeynaya cadowga Soomaaliyeed ee cir iyo dhul diiday, waxaan u aqoonsanahay inay yihiin Shabaab. Hebelkaa Xusulow, waxaan kuu aqoonsanahay inaad tahay Shabaab. Kumaanaan aqoonin, adaa isu keen sheegay. Adaa saaka dadka iska caamo meediyaa isi soo dhigay, kumaynaan aqoon. Dowladda Soomaaliya in Shabaab institutionkii hay-addii sharci dejinta ee Baarlamaanka Soomaaliya ay saaka ka soo dhex hadlaan, dowladda Soomaaliya lafteeda waxay ku tahay meel ka dhac, meel ka dhac ay ku tahay. Hoos ha loo eegaan leeyahay, hoos ha loo eego. Ninka guddoomiyaha baarlamanka ka ah Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankii TFG aan ka soo wada mid ahayd, guddoomiye baarlamaan buu mar noo soo ahaa, marna xildhibaan kuleeg ahaan ahayn. Dadka uu xildhibaanka u yahay hoos ha u eego, xagga hoose ha fiiriyo, si dhaba ha u eego. Kama aha garasho xumo ninka saa ka hadlay Hebelkaa Xusul, kama aha garasho la'aan, kama aha. Waa argagixiso. Waa caddaynaynaa sababtu tahay meesha uu sheeganayo inuu ka soo jeedo ee uu matalayo. 20 sano ku dhowaad Shabaab baa haystaa. Weligiina maalin inta meediyaha yimaado muu cambaarayn. Hay-adda NISA ka soo baxay markii hore ayuu ka mid ahaa baarlamaanka markuu soo aadayay. Historygiisa waanu haynaa, wuxuu ka sii shaqay jirayna waa garanaynaa, caddaymaanu haynaa in uu yahay argagixiso, in uu yahay Al-Shabaab, caddaymaan ku haynaa. Hoos ha loo eego, dowladdu hoos ha u eegto.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa carabka ku adkeeyey ciid weliba oo ka hor timaada kacdoonka lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab in ay hiil u tahay ururka Al-Shabaab, taasina ay ahayd dareen u hiilinayo ururka Al-Shabaab.
Yar oo waxa uu ka hadlaya aan garanayn oo yacni isu maldahaya, ujeedooyin badan isku maldahaya, inaan siduu u hadlay u hadla ma doonayo. Laakiin waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab hadday policy ka leedahay oo in lala dagaalamaa ay dhib tahay, ay dhab tahay, madaxweynaha Soomaaliya asagaa dagaalka cilaamiyey.
Prime ministerku asagaa dagaalka cilaamiyey, institutionkayna ka dhex hadlayaane institutionka hoos ha u eego. Fallaar baa saaran dushiise, fallaartaa ha la eego. Inaba hadduu wax garanayo saaka ma hadleen. Hadduu hadlayana wuxuu u hadli lahaa in uu hore u socdo oo meesha loo socdo aado oo cadowga sidii loo naafay lahaa uu ka hadlo. Tan kale, dadka uu aflagaadeeyey ee uu ku sheegay dad aan wax garanayn, idima yaqaan, waxa aad gashaanna ma garanayo, waxa aad soo qabateenna ma garanayo, kartida iyo geesinimada iyo dhiiranaantiinana ma garanayo.
Shariif Shuuriya Xaashi, muuqbaahiyaha SMS Somali TV, Jowhar.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan. Qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulalka ay degaan, dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan qoysaskaas soo barakacay. Mar allaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in wakhti ku filan la siiyo oo u dhexeeya 60 ilaa iyo 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo bannaan ah. Waxaa lagaa codsanayaa in dadkaas aad u turto. Haddaba, qareen Maxamed Cabdi Daahir ha inoo sharaxo waxaa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah.
Qofka barakacaha oo kasoo cararay, naftiisa la soo cararay, waxaa laga rabaa meesha uu degayo inta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degayo, qofka uu la macaamilayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulkii iska lahayn inuu yahay. Haddii uu meesha markuu soo dego, wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu la dega dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo isagoon hore go-aan ka qaadanin. Qofkii la weydiiyo warqad wakaalada hadduu dhulka uu qolo wakiil uga yahay ama gacan ugu hayo. Haddii uusan wakaalad ahayn oo milkiile yahana, warqadii milkiyadda ay laga hubiyo. Taasna ay fududeyn doonto xafiiskan uu fududeyn doono Colaad Law Firm. Haddii uu usoo baahdo marka dhulkiisa, maadaama dhulka qofkan uu ka kareeyey si ku meel gaar uga kareeyey, hadduu usoo baahdo, waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan ogeysiisa, ama 90 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor, inuu usoo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisii shalay. Qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo. Marka sidoo kale qofka markii meesha laga dirayo, laga kicinayo, waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaan oo kale uu deyn ka qaadi jiray, customer fiican uu ku lahaay, sidoo kale ilmaha waxbarasho uu aadayay. Dhammaantood waxay noqonayaan dad darbi jiifa, iyadoo waxbarashana haystay, meesha inay ka haysteen laga yaabo, dukaan ay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo. Sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood oo fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyey hay-adaha NRC iyo IOM oo taageero ka helaya FCDO